Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad maqashay hadalka odhanaya xabad tufaaxa oo aad cuntaa waxay ka dhigan tahay tallaabo aad u qaaday dhinaca caafimaadka, aan kugula taliyo inaad isticmaasho khalka ama sharaabka laga miiray tufaaxa iyo siyaabaha loo isticmaalaba, isla markaana aan kuu sheegay 16 faa'iido oo laga helo khalka ama sharaabka laga miira tufaaxa. Dhinaca kalena 10 faa'iido oo laga helo cunitaanka khudaarta cambababayga ayaynu ku arki doonaa casharkeennan. Aynu ku horreynay 16-ka faa'iide laga helo khalka ama sharaabka laga miiray tufaaxa ayaa kala ah: Wuxuu si la yaab la u nadiifiyaa korna uu ku qaadaa dhammaan caafimaad qabka uurku-jirta iyo laabta, isagoo xadna u yeela xanuunada ku dhaca laabta iyo xanuunada ku dhaca wadnaha. 2, wuxuu dawo cajiiba u yahay qururuxa gala keliyaha, waana marka laba qaado oo ah sharaabka laga miray midhaha tufaaxa lagu daro koob biyo diirana, kadibna la cabo maalin kasta laba jeer. 3, wuxuu meesha ka saaraa lalabada badan ama ladaadyada dadka qaarkood ay dareemaan markay cuntooyinka qaarkood cunaan. 4, wuxuu dawo layaab loo yahay xanuunka dhanjafka, waana marka biyo diiran lagu daro khalka tufaaxa ama sharaabka laga miira tufaaxa, kadibna laysku uumiyo xilliga hurdada ka hor. 5, wuxuu jidhka iyo maqaarka sare ee jidhka ka sifeeyaa bakteeriyada iyo jeermiska yaryar ee aanay ishu qaban karin. 6, wuxuu meesha ka saaraa cuno xanuunka iyo qanjo xanuunka iyo igfashanka ku dhaca dhuunta, waana marka biyo diiran lagu daro khalka laga miiray tufaaxa, kadibna lagu luqluqdo maalintii 3 jeer iyo hal mar oo ah xilliga hurdada ka hor. 7, wuxuu meesha ka saaraa xanuunada ku dhaca ciridka, waxaanu nadiifiyaa afka, waana marka biyo diiran lagu daro khalka laga miiray tufaaxa, kadibna lagu luqluqdo maalintii 3 jeer. 8, wuxuu wanaajiyaa caafimaad qabka dheefshiidka, waxaanu gubaa baruurta iyo naaxitaanka badan ee caloosha. 9, wuxuu dawo biyo kama dhibcaana u yahay finanka nabarka noqda ee kasoo baxa dadka qaarkood jidhkooda, waana marka khalka laga miiray tufaaxa lagu daro biyo diiran, kadibna la mariyo meesha nabarka ah. 10, wuxuu dawo u yahay dadka habeenkii markay hurdaan yeesho dhididka ama dhidida, waana marka khalka laga miiray tufaaxa la marsado jidhka xilliga habeenkii hurdada ka hor. 11, wuxuu meesha ka saaraa shubanka, waana marka khalka laga miiray tufaaxa lagu darsado biyo diiran, kadibna la cabo muddo 4 maalmood oo xidhiidh ah. 12, wuxuu meesha ka saaraa naaxitaanka badan ee jidhka, waana marka koob sharaaba oo laga miiray tufaaxa la cabo mar kasta oo cunto la cuno kadib. 13, wuxuu gebi ahaanba jidhka ka saaraa hargabka, waana marka koob yar oo ah biyo diiran aad ku darto 2 qaado oo ah khalka laga miiray tufaaxa, kadibna aad kusii darto hal qaado oo malaba, kadibna aad cabto xilliga hurdada ka hor. 14, wuxuu dawo ka yahay qaar ka mid a xanuunada ku dhaca cagaha hoose, waana marka khalka laga miiray tufaaxa la mariyo cagaha hoose xilliga habeenkii hurdada ka hor. 15, wuxuu dawo wanaagsan u yahay xanuunada laga dareemo kala goysyada jidhka. 16, wuxuu hadhaaga cuntada ka nadiifiyaa micidhirada iyo guud ahaanba caloosha. Dhinaca kalena 10-ka faa'iide laga helo cunitaanka khudaarta cambababayga ayaa iyaguna kala ah. Cambababayga waxaa lagu sheegay khudaarta la cuno midka ugu fiican marka la eego qiimaha iyo awoodda uu u yeelo habdhiska difaaca ee jidhka. 2, babaygu waa khudaarta la cuno midka ugu wanaagsan ee kor u qaada caafimaad qabka indhaha, kana hortaga xanuuno badan oo soo wajihi kara indhaha. 3, babaygu waa shayga ugu wanaagsan ee kala goysyada jidhka ka dhiga kuwa caafimaad qaba, kana saara igfashanka. 4, khudaarta cambababaygu waa shayga ugu fiican ee kor u qaada caafimaad qabka dheefshiidka, meeshana ka saara calool istaagga. 5, cunista cambababaygu waa shayga ugu wanaagsan ee habeeya sonkorta jidhka ku jirta, hoosna u dhiga halista xanuunka macaanka. 6, babaygu waa shayga ugu wanaagsan ee jidhka ka caawiya inuu ka bogsado nabarrada ku dhaca. 7, sidoo kalena babaygu waa shayga ugu fiican ee kor u qaada caafimaad qabka maqaarka sare ee jidhka, hoosna u dhiga calaamadaha gabowga. 8, sidoo kalena waa shayga ugu wanaagsan ee yareeya noocyada kala duwan ee xanuunada soo wajihi kara wadnaha. 9, isla sidaasoo kalena khudaarta cambababaygu waa shayga ugu wanaagsan ee kor u qaada caafimaad qabka timaha. 10, cunitaanka babaygu waa shayga ugu wanaagsan ee jidhka difaaca uga ah noocyada kala duwan ee kansarka. Dhinaca kalena khudaarta babaygu waa shayga ugu badan ee laga hela noocyada kala duwan ee faytamiinada iyo borotiinada muhiimka waa jidhkeenna. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Mahadsanidin.